Xarunta maamulka gobolka Togdheer ee Burco waxaa maanta ka qabsoomay shirkii toddobaadlaha ah ee isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee dowladda. Shirkan oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabyatire waxaa si mugla loogu taageeray heshiiskii ay dhowaan kala saxeexdeen dowladda Somaliland iyo shirkadda DP World ee lagu wareejinayay dekedda magaalada Berbera. Markii uu shirkaasi soo dhammaaday ayaa warbaahinta waxaa la hadlay qaar ka mid ah isuduwayaasha laamaha kala duwan ee wasaaradaha dowladda, waxaanay tilmaameen in heshiiskan maalgashi baahi weyn loo qabay marka loo eego bulshada reer Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Anigoo ah isku duwihii diinta iyo awqaafta gobolka Togdheer, ka wasaarad ahaan iyo ka maamul ahaan dhammaanba waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayna ciddii ka soo shaqaysay heshiiskaas iyo wanaaggaas oo madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland ugu horeeyo.
Cabdilaahi Jaamac Yuusuf, isuduwaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka gobolka Togdheer. Waxaanu fadhinaa shirkii isuduwayaasha ee wiigla ahaa ee ka dhacaya xafiiska gobolka, maamulka gobolka Togdheer. Waxaanu halkan ka hambalyeynaynaa guusha weyn ee u soo hoyatay qaranka Somaliland, taas oo ah heshiiskii u dambeeyey ee finaliga ahaa ee lala saxeexday shirkadda DP World.
Anigoo ah Cabdi Maxamed Ismaaciil, isuduwaha wasaaradda ganacsiga gobolka Togdheer, waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa heshiiskii Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World ay wada galeen. Waxaan leenahay waa heshiis mudan in la soo dhoweeyo, waa heshiis wax u taraya dalka iyo dadka, waa heshiis wax u taraya ummadda muxuu ahaa ku nool Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiiskii waa lagu guulaystay, waana la saxeexay. Ummadda reer Somalilandna waxaanu leenahay walaalayaal soo dhoweeya, waxa inoogu jirta dan, waxa inoogu jira muxuu ahaay horumar. Waxa weeyaan dekeda marka laynoo ballaariyo, waxa weye deked keliya maaha, waa mashaariic badan oo isku hoos jirta oo muxuu ahaye muxuu ahaa waddankan wax u taraysa. Waxaa laga helayaa shaqo abuur fara badan.
Magacaygu waa Sahre Maxamed Xuseen, agaasimaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolada Bariga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Sibiyalayna waxaanu ku hambalyeynaynaa go'aan qaadashada adag ee uu qaatay ee mashruucan Somaliland wuxu taraya oo xagga maalka iyo xagga dhaqaalaha iyo xagga shaqada, sababtoo ah shaqalaan baahsan bayna haysa. Ardaydeeni jaamacaday ka soo baxday. Waxaan u malaynayaa maanta wixii ka dambeeya in qof odhanaya shaqalaan bay haysaa aanay jirin, innaga lafteenna shaqaynaynay aynu halkaa shaqo u doonanayno. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Anigoo ah Cismaan Cabdilaahi Muuse, agaasimaha madaxtooyada ee arrimaha bariga, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga soo jeedinayaa heshiiskii ay wada galeen Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabta.
Anigoo ah Salebaan Maxamed Maxamuud, isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolada Bari, waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad u soo dhoweynayaa heshiiskii dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo kambaniga BP World. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waan ku faraxsanahay. Shacbiga Somalilandna waxaan leenahay dhammaanteenba innagoo ku faraxsan aan soo dhoweyn.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Qabyatire ayaa isna ka warramay qiimaha uu bulshada reer Somaliland u leeyahay heshiiska dekedda magaalada Berbera.
Waxaanu maanta isugu nimi shirkayagii wiigla ahaa. Toddobadii cishaba mar baanu shirka isuduwayaasha gobolkaan isugu nimaadna halkan. Waxaa kaloo idan aan kusoo qaadanay heshiiskan taariikhiga ah oo ah heshiiskii 25-kaa sannadood ee ay dowladda Somaliland jirtay. Waa historical agreement weeye. Waxa weeyaan waa taariikh runtii kuna suntan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Silaanyo, Ilahay raalliha ka noqdo. Waayo qofku waa inuu hadduu madax yahay waa inuu go'aan iyo garasho yeeshaa. Go'aankana kama soo hadho dowladnimadu iyo xukunku. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ood ogeydeen intaasoo go'aan inuu qaatay, oo ka mid ahayd kii furista asxaabta, kii aad ogeyd darajada, waxyaaba fara badan oo adag bayna soo maray uu kaga tallaabay go'aan adag iyo garasho dheer iyo waaya aragnimadiisa. Waxaan ku hambalyeynayaa xukuumaddan hadda jirta. Waxaan kaloon ku hambalyeynayaa tiimkii ka shaqeeyey ee aadka isaga xilka saaray. Maha waa heshiis dowlad yar oo curdina oo Afrikada Bari ku taalla, geeska Afrika weliba ku taalla, oon la ictiraafin, heshiiska noocaas half a billion dollar inay gasho waa taariikh weeye.
Aad iyo aad baan usoo dhaweyna haddaana gobol ahaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqnaa cid kastoo ka shaqaysay heshiiskaasi. Wejiyo badan buu yeelan doonaa. Kow, dhaqaalaheenu aad u liitay wuu soo kobcin doonaa, wuu soo qaadi doonaa. Laba, inay caalamku ina bartaan. Shalay waxaan arkaya oo research gareeyey Google-ka, intaas oo jariiradaha ugu waaweyn caalamka, 18 jariiradood bayna qoray oo soo hadal qaatay Somaliland iyo DP World. Dad fara badan oon garanayn ayaa runtii arkaya heshiiskaasi, ina baraya. Waxaa inoo soo hanqal taagaya oo soo apply garaynaya intaas oo sharaa'ig ama company oo waaweyn oo Maraykan leh, oo qaar annaga nala soo xidhiidheen oo ay leeyihin waxaanu ka qayb qaadanaynaa maadaama ay DP World heshiis la gashay Somaliland, anaguna subcontract baanu qaadanaa.
Sidoo kale shirkan isuduwayaasha waxaa maanta lagaga hadlay qodob kale oo ku saabsanaa carruurta derbijiifka ah oo waayadii u dambeeyey ku soo batay magaalada Burco. Waa Bashiir Ibraahim Qayir, Bulsha TV, Burco.